Senatarada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa yeeshay kalfadhiga shanaad kulankiisa saddexaad. Kulanka waxaa shir guddoominayay gudoomiye ku-xigeenka labaad Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Cabdulaahi Xirsi Timcadde. Ajendaha kulanka ayaa waxa uu ahaa warbixin iyo ka doodista arrimaha dibushiinta dalka. Guddoonka ayaa ugu horeynba waxa uu ka hadlay arrimaha soo daahista senatarada si markaasi kulamada ay u socdaan, wuxuuna mikrofon ku soo dhoweeyey guddoomiyaha guddiga xoroosaadka Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga xoroosaadka ayaa sheegay arrimaha soo daahista iyo weliba guud ahaan arrimaha xoroosaadka dib habeen lagu sameynayo. Intaa kadib ayaa waxaa la gudagalay ajendaha kulanka oo ahaa warbixin iyo ka doodista arrimaha dibushiinta dalka, wuxuuna guddoonka mikrofon ku soo dhoweeyey guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha, dibushiinta, xiriirka dowlad goboleedyada, Senator Deeqa Xasan Xuseen, waxayna halkaasi ka jeedisay warbixinta ay soo diyaariyeen guddiga arrimaha gudaha, dibushiinta, arrimaha federaalka iyo xiriirka dowlad goboleedyada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya.
Waxaa markaa in si dood aqalku uga yeesho oo loo helo xogta ama aan uga faa'iideysano fikrada ku jira sanatarada sharafta leh, anagoo xogta welina aan riboodkii ama warbixinta una dhammaystirneen, waxay nala noqotay marka inaan su-aalahan aan doodeena ku saleyno: sidee loo heli karaa dib heshiisiin dhab ah guud ahaan dalka? Labo, door noocee ah ayuu golaha aqalka sare ka qaadan karaa dib heshiisiinta dadka Soomaaliyeed?
Intaa kadib qaar ka mid ah senatarada ayaa ayaguna fikradooda ka dhiibtay. Gabagabada kulanka waxaa soo gabagabeeyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Cabdulaahi Xirsi Timcadde.
Aqalkani wuxuu matalaa dowladda xubnaha ka dowladda federaalka, hawshana waa hawshiisii. Ajandihii aynu sameynay, guddiga joogtada samaysayna, waxaa ku jirtay wasiirka arrimaha gudaha in la keeno halka iyo wasiirka amniga iyo gaashaandhiga iyo intaba. Marka waxay la tahay idinkoo inta lasoo khulaaseeyo doodan, marka soo socotana wasiirka arrimaha gudaha la keeno oo isagana wax laga weydiiyo. Waxaan u maleynayaa dib u heshiisiin xilligii Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, uu madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ahayd baa mar la sameeyey baan filayaa. Mar dambena waxaan u maleynayaa Sheekh Shariif guddoomiye looga dhigay, ma aqaan inuu qabsoomeen kaas ma hubo, laakiin mar Soomaali la isu keenay waa jirto xilligaas ahaa. U malan maayo Soomaali cuqdad isku qabto qabiili inay jiraan, laakiin arrimo siyaasadeed unbaa la isku hayaa, waa xaqiiq wey. Siyaasaddana dee labadan gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda u xilsaaran, innagaa laga raba inaan xalilo.